Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn danjirihii hore Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry André, oo ku dhawaaqay in Puntland iyo Somaliland ay muhiim u tahay inay u mahad celiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Midowda Africa kadib markii Shabaabka ay ku xasuuqeen koonfurta Soomaaliya. Warbixin waraysi laga qaaday iyo faahfaahin uu ka bixiyey raadinta aqoonsiga Somaliland, damaca Puntland ee Siciidani intuu ka ogyahay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay war culus ka soo saartay damaca badda ee Etoobiya sida yacni uu yahay. Waxay ku dhawaaqday heshiiskii is-afgaradkii Ankara Soomaaliya iyo Etoobiya inuu noqon karo in Etoobiya ay hesho marinbadeed iyadoo la tix raacayo heshiiskii Ankara. War culusoo ka soo baxay Addis Ababa ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ammaan ayuu kala duldhacay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooblena warkaasi waa ka daba tegay oo raaligelin ayuu ka bixiyey, siduu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo digniin adag u dirtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii miiska loo saaray qorshaha aqoonsiga xukuumadda Hargeysa. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaaray, kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waa Sabti, 23-ka bisha ee Agoosto sideedaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa danjiri hore Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry André ayaa waxauu ku dhawaaqay, ayaa si adag u sheegay in nabadgelyada ka jirta gobollada Somaliland iyo Puntland sabab ay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka Midowda Africa ee ATMIS ee AUSSOM, taasoo ku sheegay in labada dhinac ay mudan yihiin inay yidhahdeen waa mahadsantihiin. Ambasadorkan ayaa xusay in dagaalka culus ee ka socda koonfurta Soomaaliya uu yahay mid si toosa u xanibay horumarka argagixisada, taasoo keentay in kooxdaas ay awood u heli weysay inay u gudbaan gobollada waqooyi iyo gobollada bari ee Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay dhinacyada ciidanka qalabka sida Soomaaliya guul xooggan inay ka gaareen. Somaliland iyo Puntland waa inay u mahad celiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada caalamiga ah, sababtoo ah waa kuwa ku celiya Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay dhegta dhiigga ugu dareen kula dagaalameen. Maalin iyo habeen ayay u taagnaayeen inaysan u gudbin Puntland iyo Somaliland labadaba. Hadalka safiirka ayaa ku soo beegmay xilli weli dagaallo adag ay ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan gobollada ee dhexe ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gobollada koonfurta. Ee siyaasiyiinta falaqee arrimahan ayaa ku tilmaamay hadalkan mid muhiim u ah marka la qiimeeyo ee dagaaladan in laga guuleysto nabadiidka. Danjirahan ayaa dhowaan sheegay in aysan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku qasbanayn inuu yacni aqoonsi rasmiya siiyo ee Somaliland. Sababtana wuxuu ku sheegay saddex doorasho inay jirto: inuu aqoonsado oo go-aankaasi uu qaato, in uu faraha kala baxo, iyo sidoo kale inuu ka qayb qaato arrimaha wadahadallada. Arrintaas uu ku macneeyey ee danjirihii hore Maraykanka inay tahay go'aamada kaliya ee looga hortegi karo yacni xiisadda geeska inay weji cusub yeelato, siduu ku nuuxnuuxsaday isagu. Dhinaca kale balaynu eegno wararkeena kale muhiimka. Dowladda Etoobiya ayaa war culus ka soo saartay arrinta badda, waxaana ay ku sheegtay in sida Turkigu uu ula shaqay karo Etoobiya inay hesho marinbadeed ay tahay muhiim, iyadoo la tix raacayo heshiiskii Ankara ee Soomaaliya Etoobiya ay wada galeen, kaasoo Erdogan uu goobjoog ka ahaa. Arrintaas ayaa loo fasiray go-aan kaloo culeyskiisla marka la qiimeeyo qorshaha Abiy, dhaqdhaqaaqiisa kordhaya iyo ujeeddada laga leh. Safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Turkiga Ankara, ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay baaqii Ankara inuu dhali doono Etoobiya inay hesho marinbadeed. Waxa uu ku sheegay in baaqaas sidiisa u shaqay doono, wuxuuna ku ammaanay doorka Erdogan dib u hagaajinta xiriirka labada wadan ee Afrika geeska ku yaala, taasoo ku macneeyay inay tahay go-aanka kaliya ee xoogga lagu saarayo aragtida, afkaaraha iyo ajendaha in Etoobiya ay hesho marinbadeed badda casa. Isagoo la hadlay wakaaladda wararka Anadol maalintii Jimcada ayuu ku sheegay Aba ku iftiimiyey muhiimadda ay leedahay tallaabooyinka Turkiga ee lagu ilaalinayo nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Baaqa Ankara wuxuu ka dhashay wadahadallo dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya oo Erdogan uu dhexdhexaadinayay. Etoobiya waxay heshiis la saxeexatay bishii January ee sanadkii tegey Somaliland. Safiirkan ayaa sheegay in baaqa Ankara uu adkeeyey sida Turkigu uu uga go-an tahay xasiloonida, xalinta khilaafaadka, iskaashiga gobolka. Dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkiga ayaa waxaa gacan ka geystay abow gacan ka geysanaya dejinta xiisadda iyo xoojinta isfahamka labada wadan iyo taageerada hindisa nabadeed mustaqbalka fog ee gobolkan laga hirgeliyo, taasoo ku tilmaamay inay tahay ajendaha ugu weyn iyo afkaaraha ugu muhiimsan ee yacni Itoobiyana ay damaceeda ku fuli karto, Soomaaliyana lagu xasili karo, siduu sheegay isagu. Wuxuu u mahad celiyey Madaxweyne Erdogan iyo dadaalkiisa ku aadan xoojinta wadahadallada dhinacyadan, waxaana uu xusay in booqashooyinka dhex maray hoggaanka labada dhinac uu abuuray jawi habboon in lagu wada hadlo arrimaha muhiimka ah, taasoo ku nuuxnuuxsaday inay tahay ajendaha ugu weyn. Isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsaneed horumarka wadaxaajoodyada siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayuu waxa uu sheegay in kastoo aan weli la qaban wejigii labaad ee wadahadallada farsamada, haddana wuxuu xiriirku weli yahay mid wanaagsan, wuxuuna rajo ka muujiyey in wadahadalladu ay sii socon doonaan, isagoo sheegay inaysan jirin sabab ay ku istaagayaan oo labada dhinac bay diyaar u yihiin inay halkii hore ka sii anba qaadaan. Wuxuu tilmaamay in dooddu aysan ahayn oo kaliya kuwa dhex maray hoggaanka, balse sidoo kale ay gaareen heer wasiiro oo hoos loo daadejiyey. Guddi farsamo ayaa jira oo ka shaqeeyey, innaguna waan ku kalsoonnaa guddigaas aan soo dirsannay. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in baaqa Ankara door weyn uu ka qaatay fududaynta wadahadallada nabadeed, waxaana uu sheegay in dhinacyadu ay muujiyeen siday uga go-an tahay nabadda gobolka, taas oo uu aaminsan yahay inay horseedi doonto xiriirka soo saar leh. Waa xiriir yacni u hiili doono labada wadan, siduu ku nuuxnuuxsada weeyaan. Mar la weydiiye haddii la filo karo xiriir ka si wanaagsan ee dhex mara labada wadan, ayuu waxa uu ku jawaabay: "Maxay tahay sababta? Doorasho kale oo aan haysano ma jirto, ee doorashadeennu waa in heshiiska Ankara uu u hiiliyo Etoobiya." Waa hagaag. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Addis Ababa weli ay ku yani ku xoogantahay qorshaheeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ku sheegay nin geesi ah oo u hiiliyey qadiyadda Somaliland. Wuxuu sidoo kale Ciro sheegay inay muhiim tahay in laga jawaabo aragtida ee, waxaana uu ka falceliyey hadalkii Rooble. Isagoo warbaahinta kula hadlay gudaha gobollada bariga ee Somaliland ayuu waxuu yidhi:
Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aada baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baan kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho, waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulana la gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaasi ka falceliyey ayaa ka jawaabay. Waxau yidhi: "Midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed waa mid lama taabtaan ah, sida ku dhowran dastuurka iyo shuruucda kale dalka. Qadiyadda Somaliland waxay ka dhalatay xadgudub lagu galay ee magaca qaranka Soomaaliyeed, xalkeeduna ma ahan in lagu daaweeyo xadgudub kale. Xalka qadiyaddan kuma jiro in la colaadiyo maamulkooda, la wiiqo, colaadda gudaha aan yacni laga abuuro. Waa in xalka lagu raadiyaa wadaxaajood iyo walaalnimo. Kuma raacsani sida ay u wajahda dowladda maanta xukunka haysa, umana arka xal. Sidii aan horay ugu caddeeyay mowqifkaygana, ma aaminsani inaan markaasi maamulka shacabka Somaliland la colaadiyo, la kala qaybiyo awoodda dowladnimada ee loo isticmaalin in lagu waxyeeleeyo xasiloonida amni iyo mid yani midooda siyaasadeed. Waxaan kaloo aaminsanahay in la galo wadahadal Daacadnimo ay ku jirto, nuxurkiisuna uu yahay sidii loo ilaali lahaa midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, loona yacni maro waddo walaalnimo. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabay warka ee ku saabsanaa inuu taageersan yahay qadiyadda aqoonsiga Somaliland oo dhowrkii markaasi saacadood ugu dambeeye lagu colaadiyey aragtidiisa.
Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa digniin xoogan u dirtay dowladda Maraykanka kadib markii dowladda Maraykanku ay ololo ka bilowday arrimaha aqoonsiga Somaliland. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Washington, Ambasador Daahir Carab, ayaa arrintaasi si lama filaan uga falceliyey, waxaana uu ku sheegay in la jibinayo xeerarka qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana la wiiqayo nabadda, iskaashiga, la dagaalanka argagixisada, xilli kooxo yar oo yacni cod gaara ku doonaya sharci dejiyaasha Maraykanku inay ku meel mariyaan ay u ololeynayaan. Siduu sheega weeyaan, Soomaaliya waa dal madax bannaan, xuduudaheedana waa kuwo caalamku aqoonsan yahay, sharciga caalamiga ahna uu dhowrayo. Sidaasi waxaa yidhi Daahir Cabdi Xasan, waa Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, oo qoraal uu daabacay ku sheega warbixinta. Hindisaha lagu doonayo in lagu kala qaybiyo Soomaaliya waxay halis gelinayaan in xasilooni darro ay ka abuuranto, ma ahan Soomaaliya oo kaliya, balse qaaradda oo dhan. Wuxuu ku dooday in tabashooyinka ka jira waqooyiga ay yihiin kuwo siyaasadeed, laguna xalli karo qaab dhismeed midaysan. Hadalladan ayaa imaanaya kadib markii Senator Ted Cruz uu warqad u qoray 14-kii bishan Agoosto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasuu ku boorinayo inuu si deg dega u qoonsado jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, taasoo ku sheegay Cruz in ay tahay saaxiib dhinaca amniga diblomaasiyadda muhiim u ah, kuna taalla meel istaraatiijiya ku teedsan gacanka Cadmeed. Xafiiskiisa ayaa toddobaadkii hore soo bandhigay warqadaas iyo qoraal kooban oo ku saabsan. Dhanka kale, aqalka wakiilada ayaa la soo warinayaa inay dood xooggan arrintaasi geliyeen. Dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Ambasador Daahir Carab, wuxuu ka digay in taageeridda kala goynta iyo dhaawicidda yani ay dhaawici doonto howlgallada amni ee wadajirka ah, ayna adkay doonto isdhaafsiga xogaha sirdoonka, ayna wiiqi doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli la dagaalamayaan kooxaha ee argagixisada. Waxa uu sheegay in sanadkan ee kaliya ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanku ay fuliyeen in ka badan ee 50 howlgal, taasoo ku tilmaamay inay tahay go-aan muhiim. Kaalinta Maraykanka ayaa weli udubdhaxaad u ah xaaladda amniga Soomaaliya. Bishii Maarso, wakaaladda wararka Reuters ayaa tebisay warqad uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inuu ku soo jeediyo Maraykanku in lagu wareejiyo maamulka gaarka ah saldhigga cirka dekada istaraatiijiya oo ay ku jiraan xarumaha Belidoogle, Berbera, si loo xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee Geeska Afrika. Dekadda Berbera waxay ku taallaa Somaliland, taasoo muujinaysa xasaasiyadda siyaasadeed ee ku xeeran arrimaha saldhigga helitaankooda. Danjira Daahir Carab waxa uu sheegay inuu yacni soo dhaweynayo bayaan uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Maraykanka oo dib loogu xaqiijinayo taageerada midnimada iyo markaasi wadajirka Soomaaliya, loogana digayo dhinacyadu inay si xasilooni darro ay abuuraan. Daahir Carab wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in la kala qaybiyo Soomaaliya ee dib ayay u huri doontaa colaad, waxayna si qoto dheer u wiiqi doontaa nabadgelyada. Colaaduna waxay noqon doontaa mid ku faafta Geeska Afrika oo yacni aan ku ekaan ee koonfurtoo kaliya ama Soomaaliya koonfurteedoo kaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Arrintaasna waxay ku soo aaday xilli xasaasiya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala jooga.